Dhig.
Nay, may maqlaysaa walaasha?
Hadda sawir ma kaaga qaadaa ninka iisoo qoray?
Maya, ma doonayo, ha iiga soo qaada.
Halkaan aan kusoo saari karaa.
Taleefankaan qaban lahay. Okay, dhegeyso. Waxaan rabaa inaan walaasha ku weydiiyo. Ree Xaaji Saleebaan oo dhan baa hoos kaa dhegeysana. Gabdhahan kula saaran Saleebaan waay. Gabadha adeerta inay xaquuq hesho, adiguna aad xorriyo noqotid wey waxaan u dadaalayn. Nin Canada jooga, Canada jooga, safaaradda waxay ii jirtaa aniga fiiriya, anada buildingka kale bay gurigeyga safaaradda u jirtaa.
Sax waa taas ama
Waan tegi karaa. One second minute bay sirdoonku ku soo qabanayaan haddaan geeyo dacwadaas.
Okay, midaa ku sheegay.
Nin muwaadinaan ah, waddanka aan deganayna canshuur baan ku bixiya.
Isaga la dhahay ceelasha biyuu degan yahay.
Dhegeyso, maya, dhegeyso.
Haddii la dhaho dhegeyso, gabadhaadi hooyada taleefon ma lahan, taleefon soo ma lahan, qof dhagool mi an indhoole mi indhana ma liihi, taleefon soo ma lahan oo soo isma garanaysiin ma inaa wacdid xataa haddaa seetaada ku dhibaysata lacagta taleefonkaas iguma soo diri karo ani.
Maxaa tiri?
Waa lacagaha meelaha u soo marsiina, markii meelaha u soo marsiin lacagta meelaha laga cuna hadhow aniga markaa waxaan aago lacagteed waan soo diri kari, lacagta lagama siinin miya ana la haddana kadib haddaa kirif kirifka gabadha kale gabadha.
Hadda wax badanaa kaa buuxee, si fiican noogu sheeg. Midda kale su'aal.
Oo gabadha hadda in la biilo biilka meel loo marsiiyo.
Okay, tan waaba ka baqaysaa. Ukaadi, ukaadi, inaa yar ii kaadi kuweyne kuwin mandadi. Dadka xagga igaba dhigbo kiiskan xagga ii waa u laaban doonaa. Kiiskii kufsiga oo kufsiga lagugu sameeyey ee ba'anaa ee aad ka sheekaysay ee aadan qolkaygan ka sheegin oo la ii soo diray fiidiyowgan kaa yaallo lagaa duubay qolka Daahir Calis oo adoo ka sheekaynaya, bal kiiskaas noo gal marka.
Haa.
Daacad waa dhiyaa, acuudu billaahi, qolka daacad kama sheekeyn waxaas.
Qolka yaa weeye qolkan aan lagugu waraystay wax la soo saaray?
Waa Ozil de, Ozil waay ma qolka
Okay,
daacad.
kiiskan kufsiga oo kufsiga lagugu sameeyey sii daa marka waayahay, ka hadal kiiskaas.
Ozil waaye qolka Ozil.
Maxaa sii daynaya ninkii u waday bis loo ahaa, ninkii gaariga i waday oo konteenarka aa saarnay wuu isku dayay, laakiin ima sun qabsan, laakiin wuu isku day kufsi bis uu ahaa.
See iskugu kaaday?
Kuteer xagee?
Dee anoo habeenkii meesha seexday buu idhahay, aniga wuxuu dhahay kuguma soo qaadin, dee aniga waxaan kuguma soo qaadin deeldeel, waa inaa anaa ku kufsada.
Gacmaha jooji.
Kadib baa waxaa dhahay
Gacmaha sanka ilaayis.
Ay may gacmaha wuu ku xirayaa TikTokaa mooda inaa wax.
kadib ani been ma sheegaya, qof waliba wuxuu ii geystay ani halkan aan ka sheegaya, ma garan lacalina
Haye, sii daa. Haye,
beena kaama sheegaya walaal, waxaa samaysa baan sheegaya. Teeda kale wuxuu yidhi
wuu ku daawanayaa weliba ninkii wuu ku daawanayaa ku tasho.
Khaniiska khaniiska.
amba waa ka war haay.
Ha,
Kadib wuxuu yidhi anoo iska jiifo oo
ninku ma garu ahaa mise wuxuu ahaa, ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, ajuuraan?
baaskar garo ahaa garo garo
Ma ajuuraan ma ahayn?
Konteenarku muxuu ahaa?
Maybe maanta an baa kuu sheegaya, ma maqlaysid?
May ajuuraan buu asaga hadda wax ii soo qoray.
Yeah.
Ajuuraan kuma dhihin walaal, garo ahaa baan ku yidhi.
Ku soco.
Wuu isku dayay marka anagoo borderka Suudaan iyo Uganda u dhexeen oo seexnay oo roob da'ayo, gaariga meesha nagula fadhiistay oo meesha gaariga nagula fadhiistay buu oo asiga karshbay wuu degay, hoos oo seexday. Wuxuu yidhi kadib anoo iska hurday, ani waa daalanaa, qof daalan ba ahaa, maanta dhan ba fadhiyay, lugihii iyo dhabarkii xanuuna marka waa iskala bixin, waan seexday.
Si fiican,
Kadib wuxuu yidhi haye, anoo iska jiif ilanka wuu marqaama, jaad buu cunay, ani qof fiican baan u aqaan. Hadal hadda ka hor aniga aan dhahay buu habeenkaas igu qabsaday.
si fiican,
Hadalkii aniga markuu ii sheegay waan qaracmay, ilan dadka qaar moogta, dad waxaa jira hadalka marka adiga aad iska dhehd oo dadku qaadaya meel kuu fadhiisanaya, lacala xitaa meel marka ku qabtaana ku iloobeynaa jiro.
Si fiican.
Habeen buu anoo Suudaan joogo iska ladan iska babaashaay noo imaaday, baa waxaa la yiri wiilkii baa imaaday, safar dheer buu ka imaaday, waxaa la yiri qolkaas u baneey oo firaash baa la yidhahaa. Aniga marka dambe waxaa qofkan oo qashinka cabaya ma qolkan keenayo, hadalka soo imaqlaa iska dhahay, warkii oo meel iigu qoray.
Warku muxuu ahaa?
Hadalka haddii aa dhahay ninkan oo qashinka cabaya ma anta siixina aa dhahay, habeen uu isoo martiyey.
Si fiican,
Hadalkii buu meel igu qoran, hadalkii waa iska ilaaway, ma garatay? Been kama sheegayo.
si fiican, si fiican.
Hadalkii waa iska ilaaway ilaahay amarkiis. Habeenkii marka aniga uu isoo kaxeeyey oo Suudaan iga soo waday, borderka u dhexeeya Uganda iyo Suudaan, borderka waa taqaaniina meelaha waxaa la yidhahdaa oo haa waa iska seexday.
Xuduudda xuduudda xuduudda.
Marka aniga mar waan daalay, qof fiican baan haystaa mogta, ilaa waa aaminsana, waxaa sidaa Maxamed waa qof fiican oo qofka ma dambeyso. Ninkan cuqdadu ii qaba, warkii hadda ka hor aan dhahay buu meel iigu qoray. Waa iska seexday, waan seexday adi 4 saac mal habeenimay ahayd, hees iska daarta, jaado iska cunaayey. Maxaa arkay qof la kor taagan. Maxaa kadib waan istaagay, maxaa dhacay, waan fadhiistay, maxaa dhacay baan idhi, ma xasuusta hadda ka hor ereyga dhahdaadu dhahay. Allah, ereygii buu aan waxaa dhahay Maxamed waxaa soo iska dhahay le, anima ninkaaga saaxiibaa ahayn, anima hadda ninkaa hortiisa hadalkaas iga dhahday, halkaas ma iloobin, haddaan kaa jaraa.
Haye,
Waan tuuga marka dambe, maxaa rabta inaan ku kufsadaa rabo? Waxaa dhahay qof xaamila ahaa dhahay.
Jilbihiisaan qabsaday xitaa ani beenka ma sheegayo. Qof xaamila ahaa dhah, walaashaada anahay Maxamed, waa ku aaminsana, qof fiican baan ku haystay. Aniga marka waan oo ilaan qof waxaa ahay mogta meel cidlo taala ahay mogtahay.
Inaan ku kufsado oo cad buu ku yiri.
Haa wallahi, oo cad ilaa qabriga isugaa cid ilama galaysa abuur kari aan keligii taabanayay. Kadib waxaan intaan fadhiistay baan horta waan naxay. Aniga horta ma ka filanaynin waxaas, waan qaracmay, waan soo fadhiistay. Waxaa arkay Maxamed oo kortaagan. Maxamed, maxaa dhacay baan idhi. Ma xasuusta ereyga hadda kordhiyeysaa dheh. Ereyga markuu ii sheegay waan ka qaracmay, waan naxay. Ilaa meel cidla laygu haystaa mogtahay. Hadalka adiga waa ilowda, laakiin asiga meel buu ku qortay. Wuxuu dhahay anoo abaal kuu galay, uu yidhi, Suudaan ka Nairobi kaa kaxeeyey oo wiilkan saaxiibada ahayn iyo soobad gabadhaas idhaha oon meeshan ku keen oo abaalkaas kuu galay, aan jirkaaga taa adiga gabdho kale aheedeen aan idin taaban wax idinka hadlayn. Habeenkii markii aan kusoo martay ereygaas ay dhahday, aniga ereygaas waxaan yidhi hadal caadi buu ii ahaa, kaftan buu iga ahaa. Ma yiri wax kaftan la dhaha ma jirto dheh, hadda meel cidla ii taala, meelaad iigu qooracanta uu dhahay.
Si fiican.
Bas aniga waa ooy marka waan gaarigii meesha sariirtaan fadhiyaan kasoo fadhiistay, waa jilbahan qabsaday. Kadib Maxamedow waan ku baryaa dheh, uur la ahaa dheh, 4 bilood baana xaamilaan ah, walaashaada ahay oo Ilaahay dartiis Ilaahay ma garanaysid miyaa dheh. Cabaar uu ila xarbiyey, gacmuhu iga qabtay, kadib wuxuu igu tuuray darbigii oo Meesha sariirta taale iyo u dhexeysa gaariga buusas gacmuhu igu kala tuuray.
Si fiican.
Baxuu yiri doonfaari doonfaarada kala jirin, waan ku daayey, Ilaahay dartiis markay dhahdan ku dhaafo u dheh. Oo muusan kufsanin, laakiin wuu isku dayay, been kama sheegin.
Nin Ilaahay yaqaano, nin Ilaahay yaqaano.
Oo okay, marka ma intaas bas kugu sameeyey?
Markaan baahiyey oo social media aan sheegay ba wiilal isnaqaano asigana garanayaan isdaba soconay, baabuurta konteynaro isdaba socday mogtaa.
Si fiican.
Soo hadlay maxaa maalintaas waxay dhaheen maxaa gaari usoo degi weyse, gaarigan usoo raaci weysay dhaheen.
Si fiican.
Gaariga maxaa usoo degi weysay? Xataa wiilashaas waa aqaanaa magacyadooda, Cabdikariin akala ayagan baa ninka gaariga lahaay, ninka gaariga waday saas iila dhaqmaayay Maxamedkii iyo gaariga iga dambeeyay hal nin baa isla lahaa.
Haye, gacanta jooji.
Wiilasha ay soo waceen sheekada markay maqleen waxay dhaheen ninkaas anagaa qabsanaynay dheheen.
Si fiican.
Ninka wuu joogaa ay dheheen, Bambaasi wuu joogaa, gaarigii buu ila hadda wadaa. Anaga sheekada hadan social media ka maqlnay, maalintaasna waan ku daba soconay, waana arkaysay, maxaa usoo degi weysa gaarigii ay dheheen.
Si fiican.
Baan qof dhan baa isoo qaaday, saa ugu soo degaan baan dhahay oo haddana aan ugu sii cararaa.
Shaashadda 600, 600 geeya, markaas ka furaya.
Garaac.
Kadib waxay dhaheen diyaar moogta waa u qabsanaanay.
lix boqol ku tuura shaashadda siida.
Wiilish waxay dhaheen waa taqaanaa baabuurta hal nin isla lahaaye. Waxay dhaheen haddii dhibkaas habeenkaas kugu sameey anaga waan ku daba soconay, inaan waxay ahayd gaariga aan kasoo degtid anagana soo raacdid. Aan ayaga lama soo balmay, ninkan baa la soo balmay, ninkan baa wada maaha.
Si fiican. Si fiican.
Waan aamus. Kadib waxay dhaheen hadda wuu Maxamed waan is aragnay, Bambaas wuu jooga, waa u qabsanayna dhaheen garaas xunka anaga garaaceen, waan loo fadhiisanaya dhaheen wiilasha.
Okay, marka sug, halkaas ha iga dhaafi. Ninka markuu meesha kuugu imaanayo oo ku jiijiidayo, ku kala tuurtuurayo, waa xaggee?
Waa border Suudaan iyo Uganda inta u dhexeysa waay.
Xaggee fadhidaan markaas?
Shirka gaariga saaran, ana meesha sariirta fadhiyay.
Ma shirka gaariga meesha isku qabsanaysaan?
Haa.
Xageeba kugu dhaga marka, xageeba se kugu dhuftay?
Mii gacmihii iga qabtay markaan tutuuga jilbiis qabtay aan fadhiistay buu gacmihi intuu iga qabtay wuxuu ii kala tuuray ee uu yiri bax, Ilaahay darsi baan kugu dayay. Cabaaraan tutuuga adi Maxamedow inaan qof
Laakiin waa u sheegtay Soomaa inaa uur leedahay u sheegtay markaas?
Uu ogyahay be.
Inaa uur leedahay.
Wuu iga warhaya qofka isoo qaaday dhan xaaladda dhibka dhan. Xitaa ninka inta ula hadlo yiri gabadha way rafaadsantahay, walaalo macaano, ma gabadh saa u dhaantid buu yiri. Ama wuxuu yiri aniga ma aqaana beenka ma sheeg, xitaa wuu nuur inuu daawada laga yaabo inta la waca buu yiri i dhegeyso yiri walaalo macaano, gabadha waan soo qaaday, wayna silacsantahay, wayna rafaadsan tahay, abuu ma gabadh saa u dhaantid buu yiri. Ana ma soo qaad ku dhow dhah, waa may meesha harta geey uu dheh. Wuu imaada kadib wuxuu yiri Najmooy, ninkii ku qabsas buu dhahay saaxiibkayga ahaaye, waxaasna kama filinayna, laakiin wuxuu yiri aniga hadda nafta waan kuu huraaya ilaa Nairobi waan ku geynayaa ilaa.
Haddaan rabteen inaan inii furo, 600 ku tuura.
Geeya, sax sax, wad.
Kadib aniga waa hadalka markuu sasii dhaha hadalkii aan la ooyey, waayo kama filinaynin in dhanaan ku qabo hadduu xitaa uu dhihi lahaa xitaa waa soo waday meesha ma keenta dhib ma laha abuwanaa lacag ku siinaata ii kaxeeta meel fiican ii gee goboni bay ahaan leed moogtahay.
Si fiican.
Wuxuu ku yiri Maxamed oo adiga sooma soo qaadin? Haa. Anima amar layga qaatay waa may meesha harta geey yiri, wax laygama geey, aniga hadda ma joogi yiri, waxaan ku maqanahay Bambaasaan jira, interviewga ii dhamaaday waan bixirba. Maxamedka waa ii imaada marka saas buu i dhahay, maxaan sameeyaa? Dhib ma lahana dhan waa ooy. Kadib wuxuu yiri aniga nafta ku hore ilaa Nairobi ku geynayo dheh. Dhibkaas ii geystayna markaas waan qari ani.
Okay, kufsiga markaa ka sheekanaysa intaas kaliya u ahaa marka?
Haa, intaas loo ahaayba mooye caadi imuusan qufsan. laakiin
Okay, marka ninkii kufsigan kuu sameeyey ee Garre saad adigu sheegtay waa Ajuuraan baaba aniga laygu yiri, hadda dhallinyaraa ii soo qortay.
Hadda wuu nool yahay, xitaa nimana isoo wacay, xitaa isla shaqeeyaan ay tiri ay dheheen "Oo ninkaas xun."
Soo waceen, soo waceen.
No, naagta aan ciwaanka laga xiraa umalay gacmaha jooji waa ka waay.
Iyo afka iyo sanka caadi.
Okay, Dhegayso marka su'aal.
Meeyey ninkaa lambarkiisa hadda mana siin kartaa?
Ninkaas ma hayaa nambarkiis. Waxaa igu dambeysay bay 2019-kii aheeday. Daraa dhowaan wiilashii qisideeda dhegeysteen oo konteynar waday, way isoo waceen, WhatsAppka iga soo waceen. Waxay dhaheen ninkaas Maxamed masaas kuu gala haa. Habeenkaas maxaa aniga gaarinta kasoo tagtay, maxaa noo soo raaci weysay dheh. Hadda ma qabanaayo, makuu qabanaayo, ma fadhiisana oday garayaashan waxay waxay dhaheen garaha mala fadhiisanaya dheh, ma qaraacana.
Waa 19-kii wey, waa
Kadib waxaa dhahay iska daa, hadda wixii waa la soo gudbay, iska dhaafaa dhahay. Ma ogid miyaa ninka gaariga lahaa iyo gaariga aniga aawadno hal nin oo isla leeyahay? Waa aqaanaa dhahay, waxaas dhan waan ka dhacay, faraha ka qaadaa dhahay.
Oo gadaal noo soo celi. Marka ninkii waxaan u soo laabanaynaa ilmaha kaa dhalay. Kanaduu joogaa, adiguna ceelasha biyaha joogta. Waxaad kaga cabsanaysaa sida la ii soo qoray in dhibaato adiga familgaaga loo geysto, waana lagugu soo hanjaba, sooma? Oo haddaa ka hadashid waxaa lagi qoortaan kaa fiiqayna.
Maya, daraad buu buuq dhahay, moogta baa lana soo wacay.
Haye.
Gabadhii intii la gabadheena intii la waday oo cunugii yariiska la dhashtay aqoonka intuu waday, wuxuu yiri jimaac khamiis guriga oo abaya soo joogayna hay ma la dhihiro.
Si fiican.
Aniga daacada iska dhaheen ba dad dhibo ma belihiin. Hooyahey tiri cunugana keligiis oo noo imaaday.
Si fiican.
Aa cunugtii waay gabadhii aabaheeda ila hadashay intaa joogay tiri ilmahan dugsi la dhigana. Dugsiga dhiganayso, dugsigan waa kana idinka idin raacaysa, maxaa qaldan? Ani marka habeenkii waa iska ooyay, caloosha iska xirtay, ilama qaylin kara, ma buuqi kara, meel aan ku buuq aan ku qaylin ma joogo, mogtahay. Qolka waxaa kasoo galay shuba iska dhah, waa iska ooyay. Hooyo imaaday, ana xitaa wax ma sheegin, cunugiyaa sheegay. Hooyo imaaday, waa loo sheegay gabadhii maqan tahay, hooyadii xijaab ay qaadatay, way carartay.
Si fiican.
Soo reebana hadal xuman looga daray, haddana biilka nagala dhigtay. Waxay dhahday ani gabadheeda anaa maalinta qabrigayga qodo hala duug, laakiin intaan noolaa lagama kaxeena. Way baxda, hooyadeeda joogto iyo walaalaheeda joogaan dariskeena, ayagay usoo sheegtay. Hooyo habeennimayna gaari qaadatay, ilmo gabadh ay soo wadatay.
Si fiican.
Ani awood aan kusoo wadanaya ma balihi, moogtahay. Ani waa iska aamusana, ani awooddeeda ooyin bas eeda iska ooynaa keliya.
Si fiican.
Si habeenkii laba murma abahoylow yaa qadka soo galay. Hooyo aniga xitaa aniga anaa dadnahayna ma ogo. Qadka soo galay wuxuu dhahay noo dhegeystoo dhahay gabadha haddii lacag liisoo weydiiyo dhahay, haddii liisoo raacdo waa kaxsanaa dhahay, haddaan lacag liisoo raacanayno dhahay gabadhayda anaa waa la dhahay banaankaasa kala ma. Hooyo waxay dhahay wax lagugu soo raacanayo walaalo macana waana kadeed anigoona biilna siina waa cidoo waa biishaan dhahday, xaaladeena ogtay, ilmaheena awoon yihiin, rafaadsannahay oo hadda dugsiga xitaa mar lacagna lacag laan loo dhiga, marna lacag laga qaada oo ku rafaadsannahay, si lacsan ku jira adoo naga wareysid aa 100,000 oo doolar noo soo dirsan jirta aa naga jirtay dhahday, oo haddana guryaha nagala dudumay, gurigeena nala qaatay, waxaas adoo ka warhaysid intina caawin lahayd, garabkeena soo istaagi lahayd, xitaa meel aan guri ijaarta xitaa naga bixin lahayd. Aa waxay dhahday meel cidana soo istaajisay, haddana gabadheeda kaxaysana dhahday gabadha ilmaha agoonta ay la siman tahay, waxay cunaanay cunaysaa. Waxay dhahday gabadheeda anaa haysanaa.
Si fiican.
Qofna lacag dhan badiisoo weydiinaa dhahay.
Si fiican.
Asaga lagu wacay wiilka walaalkiisa la wacay, walaalkiisa wuxuu dhahay biris waxda gabadha, biris waxda gabadha idin keenaa, subaxdii gabadha waana loo keenay.
Ku soco.
Marka asigiiba haduuba oo naxariista laga waayo, xitaa uu dhihi lahaa xitaa ilmaha aqoon waaye, guri la'aanaad tihiin, dugsiga xitaa rafaad rafaad waa ilmaha taraashiinkooda silac silac, xitaa hadduu xitaa dhihi lahaa 100-kan 100 idinku soo daraa, gobonimo ahaa leed, moogtahay.
Si fiican.
Ina buuqi qaylo noogu dar, wuxuu yidhi maxkamad tagaa daartiin.
Okay, Cabditaajirow.
Okay.
Cabditaajirow, su'aal baa qabaa, su'aal baa qabaa.
Sida.
Wiilku Kanada joogaa, wiilka la dhashayna wuxuu joogaa ceelasha biyaha iyo kushiita yaqaana. Gabar kaluu qabaa asna oo ayaduna Xamar degan. Wiilkan hadduu biilka soo diri waayey, gabadhi kale horta noloshee ku nooshaha? Gabadha kale maxay ku nooshaha? Gabadha kale macaadi baa xaaladeedu?
Mar baa la dhahay gabadha kale waxay tiri waan baxaya dhahday, ilmaha waan kaaga tegaya. Haddii gabadhaas waxay dhahday si gobonimo waxaa loo siinayni.
Haye.
Ba waxaa la dhahay meesha meel aa imaadid ma taale, ilmantaad ayagaa la isku rafaasan yahay, iska joog, ilmaha iska dhaqo.
Haye. Marka noloshoodu waa caadi ayaga kuwaas?
Haa, ayaga noloshada caadi waaye. Lix cunug naag haysta, hooyo meel aa geena ma dhahday, iska joog hooyo, ilmaha ku samar joogaa la dhahay.
Ma gabadh adi kaa yar baa lix cunug haysato?
Iga weyn waa.
Kaa weyn.
Aaba gooni.
Ma ka weyntaa?
Adiga imise ciyaaroo aabo kala goongooniya buu kula dhashay?
Yani shantan lee bis iyo gabadha.
Shantan agoonta.
Okay, Cabditaajir marka soo gabgabeynaa.
Sida.
Gabadha walaasheed wiilka ay gabadha u dhashay baa qaba, soo maa?
Si fiican.
Marka ayada way dhaqdaan, ayadana tanna cunugii ay ku dafirayaan oo biilkiina waa u diidayaan. Wax macquula ma tahay marka hadalkaas in lagala galo?
May maxaa keenay? Haa, may su-aasha taas weyde.
Ah.
I think inay isku dhacsan yihiin iyaga.
Dhegeyso, hadda gabar hadday wataan oo guriga geysto, waxay ilmahaas cunaanay cunaysaa, ma fahantay? Laakiin inta hadduu joogto wax laba siinaa.
Ha, okay.
Intee?
Hadday
Iyadana marka xoogay ku qabaa miyaa marka gabadha, macnaha saasaa u fahanay.
Maya, wiilkaas gabadha qabo asaa fiican, asaa wiil fiican kan gabadha qabo.
haa dee Ilaahay ummadda ma simin ee sii hamin adeer. Ilaahay ummadda ma simin.
Haa, asaa wiil fiican.
Ilaahay ummadda ma simin.
Okay, hadduu fiican yahay, kan fiican maxaa ula hadli weyse?
Ka fiican wax ma haysataa, lix cunug, lix cunug korsanooyo oo
Bas aniga asaga isii lambarkiisa.
Ma igala hadal, ma igala hadal, maxaa u dhihi weyday?
Ninkaanaan wacanayaa, lambarkiisa isii.
Kan fiican Cabdi sii marka.
Kan fiicanoo aad sheegaysa lambarkiisa noogsi.
Hooyo ma isla hadlaan kaas? Hooyo ma isla hadlaan? Nijuye.
Waxaa maraha la dagaalay oo gabadhan darteed ahayd, haddana waa ilaah dartiisa aa iskala hadlay, iska waxaa la iska
Maya, hooyo ma dhahdaa wiilka kale walaalkaa la hadal oo xaaladda hala dejiyo? Hooyo ma dhahdaa wiilka?
Xumeeye, maxaa saas la dhahaaba, war dhan makaa dhegeysanaya bee teleefonka marka laba mar.
Cabdi marka hooyo wiil war ka dhegeysan waad makaa dhegeysanaya marka?
Okay, maya, ii kaad, aniga asaga isii, cunugaan aad sheegaysa lambarkiisa isii, aan wanaa wacanaya.
Ah, na hooyadiis war ka diiday, xoogaysa adugu.
Hooyadiisee?
Aw.
War gabadha hooyadeed buu war ka diiday, walaale.
Asi iyo labadood ayoo teleefonka qadka saaran go'aan la kala qaatay. Kana wuxuu dhahay hooyo macaan walaalkay wuu xun yahay dhahay, inuu qof xun yahay amba waa ogahow dhahay, laakiin gabadha anaga haysanayno dhib ma lahan oo la iska haysto. Mana kaa
Okay, Najuy, hal su'aal Najuy, inaadeer, hal su'aal, su'aasha ugu dambeysay. Wiilkaas hadduu xun yahay inaadeer, kan Xamar jooga inaadeer, muxuu yacni dee biilkii iyo waxaas iyo wax ma ka qayb qaataa?
Kan hadda asaabtiis u haysta ma oho, asagaa lix cunug korinooyo, cunug kale ma ku darsan karaa? Ma mar markii uu arko lacag oo nanac iyo waxaas iyo dharka iskuulka oo managa ma wacno, xitaa ma wacno, waa wax ma haysto wiilka, miskiin waaye.
Nanac. Ah, reerku dhan baa dan yara.
Okay, hadduu maskiin yahay, anaa raba inaan su'aalo weydiiyo, lambarkiisa isii.
Sii kan, sii mucjisadaan, sii qolka furanta.
Asiga raali inuu ka yahay ma oho, hadhowda haddana dhib kale yimaado.
Allah.
Muxuu raalli uga ahaanaya?
Hadda inaad raali raali la'aan horta adigu sii.
Bal adiga fiiri, ninkii ilmaha kaa dhalay oo 20 jira Kanada jooga, dadkaanoo dhan ma 20 jir Kanada jooga iyo ilmihiisa lacag siinaya?
Ani hadda ilmahey gabadheeda kamaba hadlooyoba ani keliya
Hadda adigii baa meesha fadhiya, hooyadaa waa inay soo fadhiisata de. Haddii hooyada ilmaha la caawinayo oo reerkeeda la hadasha oo Soomaali weyn la hadasha oo dhahdaa gabar reer hebel hebelaan.
bisa hooyada Ay ida idinku dhiiba, ida la hadla.
Ha, ayada keen marka, wareeg marka, adiga ka wareeg meesha, ayadu waa inay hadashaa.
Annaga hadda ay ilmaha gabadhaa ku bedeshay maan marka hore qisadeeday noo bilowda, annagii dhibaatadii ku dhacday iyo wallac iyo rafaadkii iyo Suudaan dhibkii kugu
Ha,
Haa, qofkaasa idin bilaabo ma oho, waa oga taas.
qabsaday. Adigaa iska hadlaay haddaad hooyadaa u wareejisay maahana naajuwe.
waa inay hooyadaa bartaa imaataa hadashaa marka ayada beyt cusub aan u furno.
Markay sheekada kugu xumaataa hooyo ku carartay maan marka hore adaa iska hadlaay, taas ma og.
Anaa iska hadlaa lahay, ani hadda hadlaa, hadda hooyada hadla siam leen, anaa hal qof leena, ma aniga 100 qof kalena.
Maya, aniga hooyadaa baan rabnaa inaan waraysanno marka, bas waaye.
Hadaa idin keena haddee maanta idin fadhiisay.
Hadda maya, hooyadaa baa la caawinayaa marka, annaku dadka iskama caawin, qofku waa inaan ogaana.
Ani xitaa inay wax ii haysa ii
Midda kale, ceelasha biyaha waa cabsi cabsi, qofka ku caawinaya koonis buu kugu diri karaa bis.